Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilalkii kala wareegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen wasiiradani uu ka qabsoontay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Horena waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana ereyo soo dhaweyna ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibkay muxuu ahaa Dr. Cabdi Shibiin waqti badan umuu helin runtii wasaaradda muddadii muxuu ahaa loo soo magacaabay inaanu waqti badan wada shaqayno. Markii lasoo magacaabay xaalad caafimaad baa muxuu ahaa dalka dibadiisa ugu baxay. Kulle muddo kooban baan wada shaqaynaynay. Muddadaa kooban aan wada shaqaynaynay runtii waxaan wasaarad ahaan iyo muxuu ahaa shaqaale ahaanba isku barannay dabci wanaagsan iyo dadla dhaqan fiican iyo maskax furan iyo runtii karti iyo muxuu ahaa odaytinimo. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isagaan muddo 2 sana hadda muxuu ahaa wada shaqaynaynay, runtii isaguna wuxuu ku sifoobay muxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo open minded ah oo maskax furan oo runtii dadaal badan. Marka asxaabta hore soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa muxuu ahaa khayr iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa muxuu ahaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo lena waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan ee xilka ugu weyni uu saaran yahay, oo xilalka muxuu ahaa saaran ay ka mid tahay inay qaranka u sahan tagto.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo xubno ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa UN-ta, waxaanay dhammaantood sii sagootiyeen wasiiradii hore ee Wasaaradda Qorsheynta, iyagoona soo dhoweeyey wasiirada cusub ee dhowaan uu madaxweynuhu usoo magacaabay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha internationalka ee u shaqeeya ka jooga Somaliland, waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahayd salaan iyo mahadnaq wasiirada cusub ee yimid. Waxaanan hambalye iyo sagootin iyo bogaadin iyo ducaa u diraynaa, anoo ku hadlaya magacooda, walaalaheena wasiirada labada sii baxaya, muxuu ahayd Ishbiin iyo Buuni. Aragnimada la shaqaynta wasaaraddu ay tahay wax muhiim ah, wax badanna waan ka baranay. Waxaan rajaynaynaa wixii aan baranay oo weliba inta wanaagsana inaan wasiirka iyo wasiirka xogeenka aan package ahaan u siin doono iyo sida wasaaradda horumarinteeda loo horumarinayo.
Wasiir Doctor Cabdishabiin iyo wasiir Doctor Engineer Xuseen Buuni oo inaga sii tegaya, una rajaynayno khayr iyo barako iyo inuu Ilaahay subxaana waafajiyo oo rajada iyo qalbiga Ilaahay subxana watacaala u wanaajiyo, howlo kasii muhiimsan howlahayeyna Ilaahay subxana watacaala, maadaama dad islaam aynu nahay, waa de qofku wuxuu maarata noloshiisa kolba wuxuu maraya marxalad, maraaxisha aynu marayno in ajar iyo xasanaad Ilaahay waafajiyo. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa una mahadnaqaynaa labada wasiir, Cabdulqaadir wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka Xasan Cali Xasan Gafaadhi, oo runtii iyaguna ah dad qolay mudakara oo runtii ku habboon, madaxweynuhuna runtii uu muxuu ahaayey aanu la seegin inay wasaaraddan muhiimka ah, muhiimada weyn leh ee qaranka u ah, maxaanku albaabkii laga soo geliyay muraayadda qarankana ah, in laba xubnood oo hanan karaya uu soo magacaabo. Iyaguna Ilaahay subxana waxaan ugu ducaynayna in Ilaah u fududeeyo.
Inaynu u ducayno labada tiim ee isbedelaya, labadii wasiire hore, Doctor Shabiin iyo Injineer Buuni, iyo labada wasiir Xasan iyo Cabdulqaadir. Labadooduba duca inooga baahan yahay. Raggii hore ducuu inooga baahan yahay iyo shukrinaq. Iyaga waxaynu leenahay wixii aa qaranka u soo qabateen wasaaradda intaad joogteen un maahae, taariikh dheer bay leeyihiin. Dhammaanteed ba Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meel kale oo khayr badan oo aa qaranka iyo ummadda ka anfacdaan na Ilaahay subxaana watacaala ha idin geeyo. Labada wasiire ee yimina waxaynu leenahay iyagana sidoo kale qaranka hawl badan bay usoo qabteen. Wixii hore ee aa soo qabateenna Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Hawshan iminka cusub ee aa qabateenna Ilaahay ha idinku asturo baynu leenahay.
Waxaa inoo ah farxad inagoo kasoo qayb galnay chance inuu kasoo qayb galno xilwareejinta labada wasiir ee qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenadooda. Labada wasiir Ee hadda isbedelaya aada iyo aad waxaynu usii sagootiyi doonaa wasiiradii hore. Waxaynu leenahay ducadeeda waxaa idiin dhameeyey labada shiikh ee golaha wasiirada isag fadhiya. Labada wasiir cusub waa leeyahay kusoo dhawaada, Ilaahay idiin fududeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wasiirka horena wasaaraddan iyo hay-aduhu kuma cusbayn, wasiirka iminka yimina wasaaraddan iyo hay-adahanu kuma cusbayn. Golaha iyaga markuu sidaa u eegay madaxweynuhu, kii uu islahaa waa gaalajoog unbuu keenay meesha.
Wasiirka Xasan Gaafaadhi iyo Shibiin iyo labada wasiir, afartan wasiir halkan isku bedelaya, run ahaantii aqoon badan baan anigu leeyay. Buuni waan soo wada shaqaynay, laba goor baan digreegta madax mana digtaytadii xisbigii aan kusoo wada baxno. Gudoomiyaha madaxweynaha maanta isagoo gudoomiyaha guddigii kaambeynka Hargeysa noo wada magacaabay oo kaambeyn adag baanu soo wada galnay. Marna golaha wasiirradaan labadeedba kasoo mid noqonay. Waa nin aanu aad iyo aad soo wada shaqaynay. Shibiin weliga yaalahay intii Somaliland ay jirtay asxaab baanu ahay, dad isku dhowaa, asxaaba karaamo iskule baanu ahay. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ninkaan u socdaa waxaan la shaqaynayay labadii sannadood waxa ka dhiman intaan la shaqaynayay 7 cisho. Run ahaantii Xasan waa nin aan wax idinka sii yar sheegay, waa nin aad iyo aad shaqada ugu adag, waa nin kala haad badan oo subaxii isagoo meesha toogaa ugu imanaysaan oo habsankiiniyuu badanin. Waa nin sharciga ku adagoo xagga sharciga lagama maro.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen inuu fursad u siiyey inay ka mid noqdaan xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana uu u igmaday inay qaranka wax kusoo kordhiyaan. Sidoo kale waxay labada wasiir ka warameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay hayeen xilalka wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sunaha dowladnimaday ka mid tahay in isku bedel lagu sameeyo xilalka dawliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa muddadii labadii sannadood ee xilkan hayay magacaabidii hooye soo magacaabay wasaaraddan is odhan karo waa wasaaradaha dalka ugu waaweyn, oo runtii muddada labadaa sannadood ee aan joogay aan aqoon dheeriya, waayo aragnimo dheeriya iyo xirfad dheeriya aan runtii ka kasbaday. Yurub baa sheegtay oo anigu de hal maalinba ma nasan. Waqtigii ololahana guddidii ololahan ku jiray, markii ololihii dhammaadee doorashadii la galayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shan nin oo uu magacaabay waqtigii kala guurka, xilligii kala guurka ayaan runtii sagaal qof oo uu runtii uu magacaabay oo ay afar wasiirra ahaayeen, aniga iyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag noocaas inaanu ku wada jirnay ayuu runtii ii magacaabay. Marka xil wareejintii 13-kii bishii 12aad aanu qabanayna, 14-kii bishii 12aadna maalintii ku xigtayna wuxuu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Runtii waa wakti dheer aan waayo aragnimo, xirfad iyo aqoon dheer iyo ku saabsan hadday noqoto siyaasadda, geedi socodka siyaasadda, iyo hadday noqoto horumarka dalkaba aan runtii ka kasbaday. Marka runtii madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa muddada intaa leeg gacan haynta iyo dhiirigelinta iyo gacan qabashada, ixtiraamka, tixgelinta iyo qadarinta gaarka ah ee uu sidoo kale iigu muujinaya waqtigaan golaha wasiirada ka mid ahaa. Taa waan u mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii aanu soo wada shaqaynay muddada labada sannadood, hadday yihiin international development partnerska, hadday yihiin shaqaaleweynaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, iyo hadday yihiin raggii aanu golaha ku wada jirnayn colleague ahayn, aan welina colleague ahaan doono golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horen waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay inaynu halkan isugu nimaadno, inagoo waddankeena joogno, nabad ku jirna, inaynu munaasabadda kasoo wada qayb galno, lagula kala wareegayo xilka oo anigiyo Xuseen aan ku injineer Xuseen aan ku wareejinayno Xasan iyo Cabdulqaadir. Waxaan kelmadeeda ku bilaabayaa inaan u mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ii gartay inaan ka mid noqdo dadka qarankan u adeegaya. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaas kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo si fiican iila shaqeeyey muddadii aan xilka hayay. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo injineer Xuseen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa martisharafka halkan fadhido oo dhan, golaha wasiirada ka mid ah. Muddadaan xilka hayay waxay ahayd muddo aada u gaaban, sidaad ka wada warqabtaan. Markii aan xilka laigu wareejiyey, waxaan xaalad caafimaad u tegey oo si degdega uga baxay waddanka dibaddiisa, halkaas oo aan ku maqnaa ilaa muddo 5 bilood ah. Intii aan fasaxa ku maqnaa waxaa ii suurto gashay Waxaan aada ugu dadaalay si aan u dardargelin lahaa waxqabadka aan ugu qaban karayo ummadda markii aan dibadda joogay. Waxyaabahan qabtay waxaa ka mid ah inaan waxa aan wadahadallo furay ururo waaweyn oo wax badan nagala qaban kara. Waxaa ka muuqataa inaan qolo Jarmal la hogaaminaya aan tegay Burco, institutekii Burco sidii loo furi lahaa. Way suurto gashay actually, laakiin waxaa laynagu xidhay inaguna ka qayb gallo. Oo waxa aan wadahadal la furay ururo waaweyn oo sumcad kule oo yidhi waxaa la siin ilaa $15 bilyan. Insha Allahu tacaala kuwaan oon xiriirkooda sii wadi doonaa.
Gabagabadii munaasabadanina waxaa xilalkii kala wareegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland waxayna dhankooga ballan qaadeen inay sii dardargelin doonaan howlaha ay wasaaraddu u hayso guud ahaan qaranka.
Annaga maanta halkan hadal badan inooma yaallo, waayo hawshaa miisaanka leh ayaana na saaray oo ah hawl aada u culus. Wasaaraddana waxay marka hore dalka u qaabilsan tahay waxa weeyeen waa qorshaha qaranka ee guud ee dalka, iyagoo ay hagaan ay leedahay hagayaal. Waayo marka wax la qorsheynayo waa in wax la ballaangareeyaa, waa in la develop gareeyaa, waa in la implement gareeyaa. Kolleyna waxaan ku shaqayn doonaa in meesha cadaalad iyo dee shaqaalahana loo sinaado. Wasiirka annagu waxaanu aada iyo aada xoog saaraynaa si aynu cadaalad loo samayn lahaa, sinaan, saacado dheeraado la shaqeeyo, in team workna aynu wada noqonno. Hawsha laynoo xil saaray oo hawl aada u muhiimana aynu meel uga soo wada jeedsanno, aanu mataqa wax khilaafina dhicin. Shaqa way imanaysaa in khilaaf uu yimaado, laakiin uu noqdo mid reasonable ah. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahad celinaya labada wasiiree tegaya, two outgoing ministers, oo ah Shibiin iyo Xuseen. Xuseen saaxiib baanu ahay, meelo badan oon ka soo shaqeynay. Marka kuwa hadalka badin maayo, waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka cusub ee iminka loo magacaabay ee wasaaradda qorsheynta.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdishibiin oo aanu muddo badan saaxiib ahayn, shaqooyin isku midana aanu ku jiray oo ay ka mid tahay shaqada maanta halkan aanu kula kala wareegayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xuseen Buuni oo aanu muddo dhowr sannadood wada shaqaynaynay, labadii sannadood ee ugu dambeeyeyna aanu ku wada jirnay golaha wasiirada, oo runtii maxaan ku rahdaa nin aad u dadaal badan, aqoon badanna leh. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Dad khubaraa baa ka tegey wasaaraddan. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu annaguna aanu kabahoodii buuxino oo aanu halkii ka sii wadno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad ii magacaabay xil culus iyo wasaarad weyn oo uu u gartay inaan hawshaa ka bixi karo. Aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Waxa aan soo dhoweynayaa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha UN-ta ee xidhiidhka dhow la leh wasaaradda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan aqoonsanahay inay tahay, iyadoo ay wasaaraddu aanay un qaabilsanayn qolyahaas, laakiin sharci ahaan ay tahay inay hagto mashaariicda horumarineed, ama ha ahaato kuwa dawliga ah ama ha ahaato kuwa maxaan ku rahday saaxiibada maxaan ku rahday ajnabiga ka yimaada ay xilkeeda tahay. Haddana iyagu waajib gaara baynu ku leeyihiinoo waxay u baahan yihiin wada shaqayn wanaagsan sidii loo wada yeelan lahaa, maadaama ay yihiin hay'ado ku soo talagalay oo u soo gunti xidhay inay ina kala qayb galaan horumarka waddankeenna. Waxayna ka mudan yihiin iyagana in la hagaajiyo loona mahadnaqo. Waxaana inoo dhexeeya waa sharciga waddanka ee yaalla ee labada dhinac ay wada saxeexdeen. Waxay tahay inuu ku wada shaqeynaa waa sharciga ah, hay'aduhuna inay kaa fuliyaan, wasaaradduna wax intaa dhaafsiisan inaanay gelin ee ay kaa ka eegato. Insha Allahu tacaala Ilaahayna hanagu alhaamiyo, hanagu toosiyo. Annaguna waxaanu ku talagelaynaa inaanu ku shaqayno shuruucda waddanka u taalla ee maxaan ku dhahdaye dowladda iyo u taalla hay'adaha u taalla. Waxaanu jecelahay inaanu soo dhoweyno gaar ahaan hay'adaha maxalliga ah, inaanu aada u soo dhoweyno, raadino wixii xuquuqa ee ka maqan.
Dareemaya kolleyba inay wax jiraan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno oo wixii ka maqan inaanu la raadino aad baan u soo dhaweynaynaa. Iyagoo laftoodu waxaa sharcigu siinaya wax ka badan oo aanu ku taageerayna ma jirtee, wixii sharcigu siinayay baanu iyagana ku taageerayna.